Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaabay. Sida aad la socotaan, xilli hore waxaan idiin soo gudbiyey inaan idiin soo gudbin doono warbixin ku saabsan magaalada Baraawe. Dadka maxay ka garanayaan magaalada Baraawe? Waxaa la jooga aabba Soomaaliyeed oo ku dhashay magaalada Baraawe, isla markaasina aan doonayo in warbixintii ugu horeysay aan ka weydiiyo Baraawe. Baaba, ka waran Baraawe, halkeed ku dhalatay?
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku dhashay degmada Baraawe, ku soo barbaaray, wax ku soo bartay, ka shaqeeyeyna deegaanka, ka baxayna deegaanka. Yani deegaanka Baraawe haddaan warbixin yarka 1957,
Sanadkeed ku dhalatay Baraawe? 1957-dii, maasha Allah. Haye,
Okay. Deegaanka Baraawe haddaan warbixin yarkaa siiyo, wuxuu ahaa deegaan ilbaxnimada ku dheer, deegaan xeebeed buu ahaa, deegaan taariikhiyan oo diiniya ah looga imaan jiray ilaa gobollada Soomaaliya, min Qooy ilaa Seylac ilaa iyo Raaskiambooni looga imaan jiray diinta.
garta garta,
Aad iyo aad buu ahaa deegaan martisoor ah oo ilbaxnimada xagga martida aad ugu dheer loogu wanaagsanaa.
xadaaradda aad loogu wanaagsanaa magaalada Baraawe. Maxaad ka xasuusataa taariikhda hore? Maaha Baraawada cusub.
Wallaahi may Baraawe taariikhda hore sidaan kuu sheega waaye, soo dhoweyn iyo istixgelin islaamnimada, faafinta diinta, culmo badanna ay ka soo unkameen. Maanta haddii la tiriyo ilaa tomeeyo gaarayaan culmo ah xagga diinta ah, dimuqraasiyadana jecel, faafin jireenna dimuqraasiyada, necabna ay u qabeen gumaysiga.
Baraawe magaalo waliba oo Soomaaliya dad baa degan oo lagu yaqaano. Yaa lagu yaqaanaa magaalada Baraawe?
Baraawe sida loogu yaqaano odayaasheena noo dhaafirto waa shan gamaas oo Tunida la yidhahdo, oo shan qabiil ka kooban iyo laba qabiil oo Biide Xaatimi la yidhahdo.
Garta, haye,
Marka odayaasheeni dimuqraasiya meeshay ka gaareen, qabiilka dhan ay iska tirtireen oo laga dhigay 7 tol.
garta, haye, haye,
Yacni waa 7 qabiil oo walaaloobay, aan la dhehaynin kan waa Tuni, kanna waa Xaatimi, kanna waa Biida.
haye, haye, garta,
Marka odayaashii waxay ku faataxaysteen in magacaas lagu dhaqaaqo, loo ilaaliyaan 7 tol.
ay ilaaliyaan. Garta,
Inkastoo hadda waqtigii mooryaanta oo magacyadu nin walba wax ku faano, laakiin odayaashii waxay noo dhahalsiiyeen oo inaga tageen waa magacaas qabiilkaas.
garta, quruxda badan. Ma haddaad eegto Baraawe taariikhdeeda, dadka qaarkood waxa ay ku murmaan dadkan asalkooda Soomaali ma aha oo waxay ka soo jeedaan Boortaqiis ama Carab. Arrintaas maxaa ka jirta?
Wallaahi waxba ka jirin.
Haye,
Horta Soomaali qoloba meelay ka timid, qoloba meelay ka timid.
garta, garta,
Deegaankana kii Carab ka yimid iyo kii ka yimid Africa, intaas waay.
haye, garta.
Meel Soomaali oo Burtaqiis ah Baraawe jooga ama oo Talyaani ah joogo oo Baraawe ah oo Soomaali ah ma jiro.
Marka waxaad moodaa in sheekadan sheeko la abuuray ay tahay.
Sheekada sheeke la abuuray oo wax la isku xumeeyo ay tahay, in ummaddaas la isku caburiyo, la kala saaro, sida haddaba ay dhacdo. Qaar la yidhahdo reer Baraawaa tahay, qaarna la yidhaahdo Tuniyaa tahay. Baraawe waa magaalo, qabiil maaha.
Luqadeed ku hadashaan marka haddaad Baraawe tihiin?
Labada luqa lagu hadlaa, af Baraawe oo Suwaaxili u eg iyo af Tuni, af Soomaaliya Tuni ah,
Haye, haye, af Tunni. Marka Tunnida af Soomaaliga ku hadlaan.
af Soomaaliga yani af Tuni oo yani Soomaaliga ah.
Okay, qowmiyadahaasi ma kala duwan yihiin? Maxay u kala duwan yihiin?
Wax ay
Ma qaar baa cadcadka ah, ma qaar baa dadka madmadow ah? Dadka se u kala fahmaan?
hadda si Ilaahay wax uu umi waayo. Tuni oo cad waa jiraan,
Haye, gartay,
gabar cad kala sheegayna oo cad madowna waa jiraan.
madmadowna waa jiraa,
Yacni taas waa unka Ilaahay.
sax,
Laakiin deegaanka 7 qabiil, 7 tol ayaa degan oo maamula oo go'aan ku gaara.
ayaa degan.
Odayaashu saasay u fadhin jireen, go'aan walbana odayaal waxay ku fadhiisan jireen 7 tol. Iska dhaafa heer hataa haddii gabar la doonayo, 7 tol iyagoo wada dhan ayay u socon jireen.
Ha,
Ma ahan yani sida maanta oo kale ay socotay mooryaanimo ma jirto.
qasantahay. Maadaama aad Baraawe ku soo kortay, dhanka waxbarashada siday ahayd xilligii Siyaad Barre? Iskuulla ma laga dhisay? Jaamacada ma jireen? Siday markaasi nolosha ahayd?
Wallaahi horta annaga dhalinyarada reer Baraawe zamankii hore waxay aada ugu fiicnaayeen diinta, Qur'aanka iyo tafsiirka iyo waxa haddii, laakiin iskuul oo maanta dugsi sare markii dambaa la dhisay.
Gartay, gartay,
Allah u naxariista marxuum sindika ahaan jiray Nureeni Qaasim aa dhihi jiray oo sindika kis ahaa.
ha,
Ninkaas isagaa dadaalay inuu dugsi sare noogu Baraawe ilaa haddana waa iskuulkiisa waa jiraa, iskuulka Nureyn Qaasim la dhahaa.
Dhiso Baraawe.
Kaasna wuxuu ka soo dhameeyey isaga, ma ahna tan dowladda, wuxuu ka soo dhameeyey qoladan la fura dhisi jiray Maraykanka, maxaa dhihi jiray, discobis maahane, magaca ay lahaayeen oo kuwa Maraykan ah jaamacadda la fura dhisi jireen. Isagoo la kaashaday kuwa saaxiibo ah ayay u ka soo dhamaysteen iskuulka loo dhiso.
Gartay, sax.
Iskuulka inta kale Xamar iyo marka la aadi jiray.
Ma jiraa rag magac leh oo magaalada Baraawe ka soo baxay? Magaalo waliba dad bay leeyihiin oo waxaa la yidhahdaa hebel baa ka soo baxay.
Baraawe magaalada diiniya iyo siyaasi labadaba waa lahayn.
Hayaa ka mid ahaa xusuusata?
Diiniyan waxaan ku xasuustaa Sheekh Awees Biyoole, Sheekh Awees Dheere.
Biyoole, Sheekh Awees Dheere.
Sheekh Nuureyni Qaasim, Sheekh Nuureyni Saabir.
Gartay.
Waa Sheekh Qaasim Albaraawi.
Gartay.
Macalim Nuuri.
Gartay.
Ii sheeg Sheekh Maxamed Janna.
Haye, dhanka cilmiga kalena?
Cilmiga waxaa ka soo baxay profesoryaal badan.
Gartay.
Professor Cabuud.
Gartay.
Musaacad.
Gartay.
Cusmaan Maye.
Gartay.
Ii sheeg Saciid Sayid Cumar, Saciid beeraha ka
Wasaaradda beeraha.
Wasaaradda beeraha.
Haye.
Xasan Cabdo.
Gartay.
Wasaaradda beeraha.
Gartay.
Dhalinyaro badan, saraakiil badan oo militariga oo buuxaan qayb wax ka qaatay, inta Baraaway ka soo baxay.
Qaybtan waxay noo noqon doontaa qaybtii koowaad. Waxaan rabaa intaan su-aasha gabeynin in aad dad kala wadaagto adiga magacaaga, halka aad ku nooshahay, inaad igu soo afjarto brograamkayga maanta.
Aniga Aweys Marwaane diinkaa la yiraahdaa, waxaan ku noolahay magaalada hadda London.
Haye.
Istigaan joogaa. Marka intaas ayaan ku dhihi karaa Baraawe. Maanta ninka muuqaalkay maqalkay yaqaan isagaa biyaan loo sheegin.
Sax, bay runtii aada ugu mahadsan tahay. Waa loo baahnaa in taariikhda magaalada Baraawe aan waxaan ka ogaano, waayo inta badan magaalada Baraawe inay tahay magaalo taariikheed oo dadka Soomaalida qaarkoodna si ay u fahansanyeen. Insha Allah barnaamijkani kan xiga ayaan kusoo qaadan doonaa. Maxaad ku darsan lahayd?
Wax yaraan ku darsaday, marka hadda muddooyinkan dambe dad badanaa soo baxeen wax sheegsheegaya.
Gartay.
Ayaa dhoweed waxaa ka maqlaya nin siyaasi weyn ah, codkiisu hayaa, uu Cabdiqaadir Sakhaawadiin uu ka dhigaya nin daciif ah. Wuxuu leeyahay Israel Cabdiqaadir Sakhaawadiin waa loo dhibtay liajli yani waa minoras waqtigaas jikwata 1952 54 ayay bilaabatay horta Soomaalida 4.5 beshay.
Khaawadiin.
Aniga hadda le maahan.
4.5 xilligaasaad maqasheen?
Ma haddaan marka ninkan codkiisa markaan qaaday.
Marka idinka qaybtii 4.5 ma ku jirtiin mise waxaa ku jirta qaybta
meeshaa lagu daramaya? Annaga hadda digilaa nahay. Baraawa Digil.
Five kamaatiin mise four kaatiin?
Digil, annaga fourkiyaa nahay.
Maxaa dhacay laakiin?
Ninkan waa isaga afkiisaa sheegay.
Afku ka yiri?
Afkuu ku yiri, nin siyaasi waay, nin haddana nin cayaar cayaar maahan. Wuxuu yiri Cabdiqaadir Sakhaawadiin SYL-ka waxaa loogu dhiibay liajli waa qabiil yar, waa qabiil laga qaadi karo, yani waa la aamini karaa, reer sheekh waaye yani.
Waxaa la yidhi ushaada nin aad ka qaadan kartid Ayaa loo dhiibtaa.
loo dhiibtaa. Laakiin taas
Marka reer Baraaw ahaan ul yariisaa laydin dhiiba, idinka idin taala.
Taas isaga laakiin beenuu sheegtay, sababtaas isaguna way sheegtay. Cabdiqaadir Sakhaawadiin waa la yaqaanaa, sida uu asaasana waa la ogyahay, meesha ku dhashana waa la Hadda kuwa jareer weyn oo kale ay leeyihin Cabdiqaadir Sakhaawadiin waa jareer weyn, waa run.
Waa la yaqaanaa. Gartay. Waa la ogyahay.
Annaga iyo jareer weyn Qaraabaa nahay, walaalaa nahay, isku deegaanaa nahay, Afgooye ilaa Jamaame wada degnaa, isku beeraa nahay, isku bobiyaa nahay, ma kala diidani, laakiin nin walba meeluu ka tirsan yahay.
Walaalana. Waa runta.
Qof walba meeluu ka tirsan yahay.
Waa runta.
Marka iyaga hadday sheegtaan hata annaga ma ka xunay, laakiin nin walba nasabkiisa in loo daayo Ayaa wanaagsan.
ayaa wanaagsan. Insha Allah hadduu ee baraale ka noqdo brogaraamka qaybta labaad ayaan kusoo qaadan doonaa hadduu ee baraale ka noqdo.
Wixii kale sheegi doonaa. Ilaahay waad mahadsan tahay, shukran.
Asxaabay, runtii aad Walaalo wanaagsan yahay, jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan. Jimco wanaagsan.
Insha Allah qaybta labaad ee ku saabsan arrimaha dhanka Baraawe iyo taariikhdooda hore, insha Allah Dora TV ayaad ka daawan doontiin. Mahadsan dhabte.
Shukran.